Way ku furan tahay, soo gudbiso dacwada. Bismillah. Waxaan dacwad ka ahay Axmed Cabdisalaam Nuur oo laga dhacay mobile. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay ninkaas igu soo qabato xaqayga ii laabto. Waa mahadsantihiin. Dib ayaa usoo laabanaysaa 24-ka bisha 10aad 2019. Ciidamada ammaankana waxaa amar lagu siinayaa ninka eedeysanaha oo lagu magacaabo Axmed Cabdisalaam Nuur, taariikhda ayada ah 24-ka bisha 11aad 2019-ka, inay maxkamadda ay soo istaajiyaan. Waa mahadsantihiin.
Maxay dhahdaa ba? Hoos u dhigaa. Haa. Haa, Cabdisalaam ma lala.
Ya inta kor laga soo wadaa. Soo xirxira dheh.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta oo taariikhda ay tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka, jalsada maxkamadda waxay u ballansaneed dacwo Cabdirashiid Cali Ciise oo ka soo dacwooday Axmed Cabdisalaam Nuur inay dhegeysatay dacwadaas. Cabdirashiid, soo dhawow. Bismillah. Aniga ah Cabdirashiid Cali Ciise, muwaadin Soomaali ah, ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, sanadka markuu ahaa 1988-dii, degan gobolka Banaadir, degmada Yaaqshiid. Waxaan dacwo ka ahay oo laga dhacay mobile nuuciisu yahay iPhone X Plus oo lagu leeyahay Axmed Cabdisalaam Nuur, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 11aad 2019-ka. Wuxuuna iga dhacay isgoyska KBB maalin sabti ah oo subax ah. Wuxuuna ku hubaysnaa Axmed Cabdisalaam markuu xoolahayga sida xaqdarrada u qaadanayay bistoolad. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa xoolahayga xaqdarrada laga haystay iyo dunuubta kaleeto Axmed Cabdisalaam Nuur. Waa mahadsantihiin. Axmed Cabdisalaam, waad maqlaysaa eedda uu kuu soo gudbiyey Cabdirashiid Cali Ciisow. Maxaad uga jawaabaysaa eedda? Anigoo ah Axmed Cabdisalaam Nuur, ah muwaadin Soomaaliyeed, ku dhashay Muqdisho, sanadku markay ahayd 1980-kii, ku nool degmada Nabadda, waxaan caddeynayaa in wixii la igu soo eedeeyay ay tahay waxba kama jiraan, xaqa Ilaahay uusan ahayn, aanan beri ka ahay wixii beri ilaa maa salmaa rabbal caalamiin. Cabdirashiid Cali Ciisow, waad maqlaysay ninkii eedeysanaha ahaa oo soo eedeysay inuu dafsiray eedii. Sidaa darteed waxay maxkamadda ay ku amraysaa in aad la timaadid markhaati ama caddayn, taariikhdu markay tahay 25-ka bisha 11aad 2019-ka.
Maxkamadeena way xiran tahay.
Axmed Cabdisalaam, adina waa inaad timaadaa maxkamadda. Maxkamadda halkaas way ku xiran tahay.
Maalin kale jalsada la imaanaya. Saasay ka wada.